Arkaysaan oo saa caloosha laftigeeda marka hore biyo laga shubay, aakhirkii dambe dheecaan buu isku bedelay. Kabacdi aabihiina waa naafo. Magacaygu waa Dabi Maxamed Deeriye. Ilmahan oo xanuunkiisu yahay beerka, xidid kamida beerka xidhan, dhinacna cad baa ka saaran. Kadibna waxaan ahay hooyo danyara oo degan mii. Waxaan u awoodi waayey, waxaan dhaqaalaha ay saamixi waayey. Kabacdi aabihiina waa naafo, faalid baa ku dhacay. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaya waxay igu caawin karaan inay igu caawiyaan ilmaha. Waxa la sheegay in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin oo ay ugu dhowdahay Itoobiya. Markaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inay caawimaan. Wallaahi ilmahan rafaad badan baan kala kulmay, inkastoona markii hore xanuunkiisa aan la ogeyn, markuu soo ritay in la ogaaday. Kabacdi dhaqaaluhuna wuu ii saamixi waayey wax intaa in ka badan dalka gudihiisa macalaa waxaan dhakhaatiir badan ku geeyay waan waayey. Kabacdi markaa xanuunkiisuna saasuu noqday. Imiga waad arkaysaan oo saa caloosha laftigeeda marka hore biyo laga shubay, aakhirkii dambe dheecaan buu isku bedelay. Kabacdi markaa waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, cod dheer iyo cod gaaban baan kaga codsanayaa inay caawimaan. Telefoon lambarkayguna waa 4073220, isagoo Somtel iyo isagoo Telesom. Lambarkaygu waa 4073220. Faadumo Xasan Maxamed. Magaca soo baxayana waa Faadumo Xasan oo Maxamed.